Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka, Xildhibaan Jaamac, golaha deegaanka degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan bahda wasaaradda kalluumaysiga ee socdaalka shaqo kaga timi Hargeysa, isuduwayaasha kale, kalluumaysatada sharafta badan, hooyooyinka iyo mudanka iyo martisharafka kale ee madashan jooga, taliyaasha ciidamada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay inaanu xarunta magaalada, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, aynu u joogno mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda. Wasaaradda kalluumaysiga iyo magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale xeebaha lihiba waxa weeyaan waa walaalo. Xudunta kalluumaysiga dalkuna waa magaalada Berbera. Sidaa awgeed, maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya uga socda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluumaysiga. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaan gelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba. Magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahayna waxaa la diiwaan gelinayaa dadka ka ganacsada kalluumaysiga. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijinno tirada rasmigaa ee kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka labaad, inaynu si rasmiya u aqoonsanno gaadiidka badda ay kalluumaysatadeedu leedahay. Marka labaad waxa weeyaan inaynu ogaano oo xaqiijinno kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkoodu marka laysu geeyo kalluun intee leeg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaano waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aanu u maqannahay oo aanu mas-uul ka nahay waa kalluumaysatada. Haddii aanad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda, sidee baad ugu shaqaynay, sidee baad se wax ugu qaybinaysaa? Si aanu taa meesha uga saarno, waxaanu doonaynaa oo diiwaangelintan u samaynaynaa inaanu ka jawaabi karno markaanu mashaariic u baadi doonno, aanu nidhaahno gobolka Saaxil waxaa jooga intaasoo kalluumayste oo soo saari kara kalluun cadadkaa leh, waxay u baahan yihiin intaasoo tababara, intaasoo xirfada, intaasoo qalaba. Sidaas si lamida ayaynu ogaanaynaa gobollada kale. Waxaan ogaanaynaa markaan ogaano magaalooyinka aan xeebaha lahayn ganacsatada kalluunka ee ku nool imise suuq bay u baahan yihiin. Kalluun kasta oo la soo saaro haddaan suuq loo helin, kalluumaystuhu badduu ka soo saarayaa, u ooli maayo, wuu qubayaa. Waa inuu iibiyo suuq u helo. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu diyaarinay aanu muddooyinka dambe ku howlanayn inaanu suuqyadii kalluumaysiga ka hirgelinno magaalooyinka iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada waxaanu u diiwaan gelinaynaa magaalada Burco ama Ceergaabo, Boorama iyo Gabiley ama caasimadda Hargeysa imise suuq bay qaadi kartaa. Waxaynu ka qiimaynaynaa oo aynu ka duulaynaa tirada ganacsiga soo baxay. Waxaynugu soo biiri doono inoo iman doonaa dad kale oo badan oo doonaya inay kalluun ka ganacsadaan. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in la soo saaro khayraadka badda, isla markaana kor loo qaado kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba, waxaa naga go-an oo aanu diyaarinay suuqyadii kalluumaysiga magaalooyinka. Waxaa naga go-an oo aanu ku howlanay aanu diyaarinaynaa mashaariic kor loogu qaadayo tayadiinna, aqoontiinna iyo qalabkiinaba. Waxaanu diyaarinay oo aanu gacanta ku haynaa in ay kalluumaysatadu helaan maalgelin rasmiya oo ganacsi ahaan iyo qalab ahaan iyo gaadi ahaanba loo maalgeliyo. Waxaa ka warqabtaan shirkadaha waaweyn iyo ganacsatadeedna waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maalgeliyaan meheradaha iyo dukaamada iyo ganacsiga beriga ku yaalla. Way adag tahay ama maydin arkin maalgelin shirkadu samaynaysaa doonyo kalluumaysi iyo laashash kalluumaysi. Tirakoobkan markaanu samayno, waxaanu doonaa inaanu shirkadaha la fadhiisanno, tiradiina u bandhigno oo aanu ka dalbanno inay idiin maalgeliyaan laashashaa ku shaqaysataan, hadhowna aad dib isaga soo celisaan, inay idiin maalgeliyaan qalab kalluumaysi oo isugu jira kaa baahida u qabtaan. Maanta diiwaangelintan la'aanteed ma hordhigi karro, kamana jawaabi karro. Waxaa naga go-an oonu doonaynaa miisaaniyadda qaranka iyo miisaaniyadda wasaaradda kalluumaysiguba inay toos u galaan Kalluumaysatada waxaa gacanta lagu hayaa la samaynayaa miisaaniyaddii qaranka ee 2025. Waxaanu doonaynaa, annagoo ka duulayna diiwaangelintiina, inaanu wasaaradda maaliyadda u bandhigno in intaasoo kalluumaysataay ay u baahan tahay intaasoo qalaba ama intaasoo tababara ama intaasoo gaadiida. Diiwaangelintani, walaalayaal, mudanayaal iyo murwooyin, muhiimaddaa weyn bay idiin leedahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, laga bilaabo maanta aynu daah furnay, isuduwaha wasaaradda iyo dhammaan isuduwayaasha wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaraddu waxay si rasmiya u bilaabi doonaan diiwaangelinta, iyagoo idinku iman doona goobahooda. Fooman bay sitaan, macluumaadkiinay ku buuxinayaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhowaysaan, u dhega nuglaataan, xogtiinna iyo macluumaadkiinna inaad la wadaagtaan. Wasaaraddu waxay ururinaysay muddadii koobnayd aanu joognay xog ururin ku saabsan xaaladaha iyo caqabadaha idinku gadaaman. Waxaa noo soo baxday in kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland markay badda galaan ee ay laashka haystaan, haddii ay ambadaan oo lumaan, 7 maalmood iyo 10 maalmood kabacdi la ogaanayo, dabadeetana maalkoodii iyo naftooduba. Maayarkii baa inoo soo galaan, soo dhaweyno soo gudoomiye. 7 maalmood iyo 10 maalmood ayay ku maqnaanayaan badda, iyagoo maqan baa la ogaanayaa. Muddo ka bacdi baa saaxiibadoo tabayaanoo waxay odhanayaan hebel iyo hebel baa la waayey. Meel loo raacaa male, badda meel loo raacana male. Annagoo taa meesha ka saaraynaa, waxaanu diyaarinay qorshihii gaadiidka badda loogu samayn lahaa isgaadhsiin ay ka soo hadli karaan. Waxaanu kale oo aanu diyaarinay in kalluumaysatadu ay helaan isgaadhsiin ay badda gudaheeda kaga soo hadli karaan iyo mid gaadiidka dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo. Laga bilaabo magaalada Berbera markaynu bari uga baxno ilaa aynu gaadhayno Maydh iyo Xiis, kama jirto isgaadhsiini. Sidaa aawadeed dadweynaha reer Somaliland ee xeebaha ku nooli godoon bay ku jiraan. Waxaanu diyaarinay in dhammaantood la gaadhsiiyo isgaadhsiin ay ku soo hadli karaan oo ummadooda iyo dalkooda kula soo xidhiidhaan. Waxaanu diyaarinay oo naga go'an in kalluumaysatada Somaliland oo aad makhraati ka tihiin, intiina reer Berbere halka joogtaa, iskaashatooyin baa leedihiin, ururaa leedihiin, wax dhigaala oo hantiya oo leedihiin ma jirto. Marka laashku ambado ayaa shidaal urursanaysaan, ama maayarka weydiiya ama cid kale weydiiya ama ganacsato weydiiya. Laga bilaabo maanta waxaanu samaynaynaa in laydiin sameeyo sanduuqa iskaashatada kalluumaysiga oo marka hawl idinku timaado aydin idinku isu gurman kartaan. Ma aha idinkoo haysta khayraadkaa dihin ee baddeenna iyo khayraadka halkaa ku jira lacagta kaashka ah inta la soo saaro in dib loo cuno, dib loo isticmaalo, dhigaalkiibaa ku darsanaysaan. Cidda diidee ka hor timaadana tallaabaanu ka qaadaynaa, kalluumayste ma noqonayo, waayo noloshiisaanu badbaadinaynaa. Annagoo idinka mahad celinaynaa wax soo saarka aad wadaan iyo shaqada aad ku hawlantihiin, waxaan idinku dardaaraya aan idinku adkaynayaa, maanta waxaynu joognaa Berbera, shalay waxaanu joognay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaanu idinka soo diyaarinay suuqii kalluunka. Waxaanu tagnay magaalada Gabiley, waxaanu ka diyaarinay suuq la mida. Waxaa diyaarsan suuqii Burco iyo kii Ceergaabo. Waxaanu suuqyadan u diyaarinaynaa maadaama badxidhankii ku jirteen oo fadhideen idinkoo maase fariin sitaa in suuqyadii kalluunka laydiin diyaariyey inaad badda ku noqotaan. Annana waxaanu idinka doonaynaa suuqyada aanu samaynay kalluunkiisa inaad keenteen. Diyaar ma utihiin taa? Diyaar ma utihiin? Kalluun badan oo dalkeenna ku filan, gobollada dalka wada gaadha, dalalka jaarka aynu nahay gaadha ayaa laynaga doonayaa. Kalluunku dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu kor u qaadayaa, dhaqaalihiinuu kor u qaadayaa, Berbere iyo magaalooyinka kale xeebuhu kor u qaadayaa. Shaqo badan baa idiin taalla. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa habeen iyo maalin inaanu idiin shaqayno, duruufihiina idinku gadaaman aanu waxaanu ka qaban karna ka qabanno idiin.